Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay kullu caam anta bilkhayr, ciid mubaarak meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, baryahan waxaa waaye waa iska yara mashquuli, hooley waxaa ku jiri, waan iska yara lugtu ay xanuunaysay. Alxamdulilah, ilahi mahadis, hadda waa fiicnaa, daawooyinka waa ii dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantiin inta dhammaan ii soo duceysay. Hadda waxaan joognaa wadada jaayga ee aada Jabad Geele. Haantaan aa ujeediin waa haanta Baalbaalo waa la dhahaa, haan caan eh waaye, haanta Baalbaalo waa la dhahaa. Marka waxaan u socdaa hal boos oo wadadan ka ah booska saddexaad, oona qiimo jaban, oo ku yaalo isgoyska kala wareega Muusaaley, jaayga Muusaaley. Marka meeshaan rabaa inaan tago. Asxaabta waxaan leeyahay marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin, iidaan ii wacnaato. Qofkii habeen u tahan waxaan leeyahay habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Hadda wadadan waxaa waaye wado weyn oo 30 miya 40 miya, odaya 40 oo dhahay, laakiin wado weyn oo nadiif eh waay oo maasha Allah eh. Marka waxaa rabaa halkaas boos inaa aadno oo xitaa qof wax u baahan iska gadaayo. Booskana waa booska saddexaad, cabirkiisuna waa finti barkuundisho waaye, waana dhul taag saaran oo dalcad saaran waaye, oona waqooyi ujeeda, waana dhul maasha Allah oo nadiif eh waaye. Booskaas marka qiimaha lagu rabo waxaa waaye 15 oo igu dhahay, laakiin waxaan dhahay gorgorton iyo waxaas ma jiraan. Haa, marka booskan ilaa meesha waxay isku jiraan laamiga Ceelasha Biyaha ilaa inta 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iska dhaa, waa 2 kilomitir waaye. Marka waana wadadan wuxuu ka yahay booska saddexaad. Marka wuxuu igu dhahay 15,000. Dukumiintigana waa dukumiintiga dhaxal koobka iyo sugnaanta. Inta badan Ceelasha Biyaha goofafkeeda waa goofafka dhaxal koobka iyo sugnaanta waaye. Marka waxaan dhahay dhib ma lahan haddii dhaxal koob iyo sugnaan yahay, dhul nadiif oo maasha Allah waaye. Waa soo arkay, marka suuq waa la geliyey. Marka waxaan rabaa idinkan asxaabteyda inaad soo dhawaatiin. Iyo dadka inta badan waxay ku maqan yihiin arafo arafo iyo iid iid iyo waa la iska mashquulsan yahay. Laakiin waxaa leeyahay markaa mashquulka baxdiin, haddii aragtiin, haddii oo qofka dhulka qanciyana waxaa waaye diyaar waaye oo nadiif waaye. Marka Ceelasha Biyaha waxaa loo dhahaybo meel walba ceel waaye, meel walba waxaa yaalo ceel aa yaalo oo riig ah. Waayigi macnaha dowladda Siyaad Baraa la dhigaa la dhahay, xiliyadaas aa meesha la dhigo oo meel walbo adiga markii 5 mitir camal dhaaftid ceelaa yaalaba, waxyar kadib markaa dhaaftid ceelaa yaalo, hadda horadaasoo kale ceelaa yaalo. Saas marka waagaas waxay ahayd waagii hore, waa dadkii hore aa joogeen, laakiin an intaan ka xasuusto oo liiga sheegay waxay ahayd meesha dhan oo biyaha Xamar laga siiya bay ahayd. Wakaaladda biyaha Xamar aa la dhihi jiray meesha ujeedin. Marka wakaaladda biyaha Xamar aa la dhihi jiray wadadan. Hadda waxaa wadadii waa dhisantay, alxamdulilah, maasha Allah waaye. Xaafad dhisanay noqotay. Mootooyinkan ka shaqeeya hadda iyo baabuurka aan saarannahay, baabuurtaasaa ka shaqeyso. 25 senti aa lagu tagaa iyo nus dollar, ma fahanti? Marka 25 senti ilaa nus dollar aa lagu tagaa meesha oo wax dhan lagu qabtaa. Marka waa baabuurta ka shaqeeya. Hadda ceelkan oo kale waa ujeediin, wadadan wado weyn oo 40 waayo ku dhahday, waa wado weyn waayo dheh majeedo. Haantaan oo kale haddana haan taal riiga yaalo, haddana waxyar kadib xagga camal aha eerii kala taalo. Marka dhulka waa kana, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, wixii kaloo macluumaad oo dhulkaas ugu baahan tahay diyaaraan lahay, oo waxyaalo kaloo qofka markuu muuqaalka fiirsado wuxuu u baahan yahay wax oo isaga markaas oo si wax uu ogaado dhulkii iyo hadda wax aan duwaa waa muuqaal keliya, sababta waxaa u baahan tahay xaqiiq kaleeto ah dhulka inuu jiro oo wax kale aan ujeedin doora meesha iska rooreyso. Marka dhulka xaqiiqdiis inuu jiro ina kale oo wuxuu rabaa qofkii inuu fahmo. Dadka inta badan saas waaye. Marka waxa muuqaal lasoo duubay, marka maxaa loo baahan yahay? Xaqiiqda loo baahan yahay sida loo arko. Marka xaqiiqdana diyaaraan ii ahay, waa nii soo dhaweynaa oo wixii xaqiiq kaleeto. Jawiga jawi qabuub waaye, jawi waxaan ku jirnaa oo nimcadii Ilaahay aan ku jirnaa oo caraf caraf eh. Marka carafana waa ku jirnaa. Waxaan leenahay marka dadka oo ka faa'iidaystan, waxaan leeyahay maalintii sagaalaadka iyo maalmihii kaleba waxaan leeyahay Ilaahay kulli dhammaan intii muslina Ilaahay ka wada aqbalo, dhammaanteedna intii muslina Ilaahay dembigeena ha noo dhaafo. Waxa waaye dadka muslimka oo dhan, waxa waaye qof walba muslin ah in dembigiisa loo dhaafa Ilaahay ka baryaa.
Marka hadda meeshaa maro waxaa waaye meel oo dhuxusha lagu gubi waayo, dhuxusha lagu sameynayo, dhuxushaa lagu sameeyaa meeshaas. Hadda waxaa u dhowahay guriga, u dhowahay booska, u dhowahay booska guriga ku dhegan. Maxaa ku soo haray? Boosas kaleeto oo horeyaa ka jiro. Dhulka saa wuxuu kala yahay god iyo taag uu kala yahay. Marka kan waxaa waaye dhul oo hadda oo nadiife oo taag saaran waaye, waa boos taag saaran oo hal boos eh waaye. Marka waxaan dhahay diyaar waaye, waa arkaynaa. Jaygana waa kan. Xaafadahan waxaa waaye xaafadaha Muusaali aa soo galnay, Jabadgeel waa kasoo baxnay, kala wareega Muusaali aa joognaa hadda, wax yar aa noogu dhiman meeshaan horteena waaye. Marka waxaan fiirinaynaa booska aa fiirinaynaa hadda. Meeshaan mootooyinka taagan waa laga raacaa 25 senti le waaye, waa 25 senti oo inta lagu tago ceelasha biyaha. Horadaas dalcadaasna waxaa naga jirto iyadana boosas kale naga jiro oo naga sii raqiisan, laakiin meeshaan deegaan waaye, biyo iyo koronto leeyahay. Jaayga laba boos basaa ka xigto, saddexaad uu ka yahay, birimada iyo suguntada ka xigto. Waa hadda meeshaan dalcadan aan soo koro waaye. Hadda waa ka degaa baawarka, waxaan i tusaa jaayga. Mujeediino xaafadahan waa jaaygi booska. Marka gurigaasoo jingaduu naga jiraa, mujeediino jaayga waaye. Inta u jiraa nii tus rabaa. Marka jaayga inta u jiro waxaan u soconaa, horaa u soconaa, odiga ay la socdo, odigaan aa dhulka haysa ay la socdo. Marka waxaa waaye wadaad saaxiibkii waa isaga nin fiican oo maasha Allah waaye oo qofna dhibeynin. Macnahaas wuxuu jecel yahay qofka wuxuu ka gadaayo inuu qofka beri wuxuu iska gadi karo, wixii inuu sii gadi karo oo ka gadaa. Marka waa kan, wuxuu hadda ii wadaa, hortiiduu socdaa wadaadka, wuxuu ii wadaa booska ii wadaa meesha hadda oo horadaasoo calgaroob ku yaalo waaye. Ma fahanteen? Xaafadda Muusaali waaye, afka hore waaye, saddexaad wuxuu ka yahay jaayga. Waxaana lagu rabaa uu dhahay 15,000. Kadib waxaan dhahay maxaa wada hadale oo laga hadli karaa booska? Marka waa kanaa midka hadduu wadaadka ushigu fiiqo waaye. Xaafadaha dhinacaanay ka jiraan, majeedo xaafadda waa tanaa. Kaamirada meesha ku wareejinaa waaye. Intaas waxaa ugu wareejinaa inaa aragtiin. Kadib booskan u gudagalaa. Marka meesha hadda calgaroobkee waaye, gurigaas oo jiingadu ku dhegan yahay, dhagax yaraa haddaa wuu ku jiraa, dhagaxiisa kale waa kaa midkaas jabsan waaye. Dalcaduu saaran yahay guriga, koraa ka fiirsay dadka dhan. Waana guri qurux badan oo nadiif eh waaye, macnaha boos qurux badan oo nadiif eh, mujeedo, waana boos macquul eh oo la qaadan karo. Marka waxaan leeyahay waa soo dhawaanaysiin wixii oo wada hadal eh. Haddii aad danaynaysid diyaaraa niinahay, waa nila soo dhaweynaa. Hadda booskaa gudagalaa, gurigan jiingadan uu ku dhegan yahay, waa kanaa booska midkaan waa hadda oo calgaroob ku jiro. Horaan u dhexgalaa, koraa haddana kasoo qabanaa, ujeediino waa midkaa hadda ku dhex jiro waaye. Waana boos nadiif ah oo qurux badan waaye, waana waqooyi ujeed booska, cabirkiisana waa kaay, xaafadihii kalena waa kuwaay. Waana dhul maasha Allah eh oo nadiif eh waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, booskaana laga faa'iideysto. Hadda waa kana jiingadan, dhagaxaas yaraa ku jiro. Wadaadka meeshuu taagan yahay wadadiisa waa, wadadiisana 10 waaye. 10-kan waxay ku dhacdaa udhe wadadan kale oo weyn oo afartanka ku dhacda. Wadada kale waa tahay meesha baalaha suran waaye. Hadda meesha aad joogo waa majeedido inta waaye booska ilaa horeyoo jiraa meeshaan waaye. Marka.